Waa fahmi lahaa.
Askerew raba, askerewa mafahanti, askerewa maanta.
Waxaan wata dad i jecel dhab ka wada foben itusaan run kii axanta ka akacankana dhahan shib una fahma inuu yahay mid xasidkayga iga badan dadkayga taageerahegaan kana iga xunna waana asi shaqsigiis haya ku joojin maya gambo kii kusoo dirayna ka dhumo ka gambo soosa iga nexina.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta kusoo dhawaada meel walba ay joogtaan. Channelka aad naga daawanaysaan waa Abuukar Karaama Official. Qofka idin la hadlayana waa Abuukar Karaama Official. Maanta iyo video cusub waxaan idin wadnaa wax idin xiisa geliya. Mar walbo aan jecelnahay inaan idin soo jeedino wax fiican. Maanta channelkan ugu cusub waxaan ugu cusub laakiin Aftaax. Okay, maanta waxaan idin wadnaa challenge oo maanta Aftaax aan iskaga reebro, waayo wuxuu dhahay meel walbo inuu tartamo jecel yahay. Waxaan dhahay maanta waa iska kareebaa. Waa video igu horeey oo ila duubo walaalkayga Aftaax. Marka hore asan channel kusoo dhaweynaa, asina soo dhaweeya insha Allah. Kusoo dhaweeya Aftaax.
Waan kusoo dhawahay brother. Maanta waxaan ku faraxsanahay maadaama adiga casuumtay YouTube-kaaga. Runtii waxaan halkan ka salaamayaa adigoo maanta igu casuumtay YouTube-kaaga iyo asxaabtaada. Waan kusoo dhawahay.
Maasha Allah. Maanta waxaan idin wadnaa challenge. Sidaan hor idinkugu sheegnay, challenge wuxuu noqon doonaa mid xiiso badan insha Allah. Haddaad ka heshiin, like noo saara, noo share gareeya, commentigana noogu soo sheega insha Allah. Midkaa mid ka fiicanna waan soo wadnaa, laakiin waayo haddaa idinka lagu dhiirigelisaan hore usii socon doonaa. Haddii laakiin idinka aadna liidaan, waxa waaye videoyina aad soo duubeyn waxaa waa kana jabeynaa, ma fahanteen? Marka na isii dhiirigeliya. Aftaaxu, maanta waxaa rabaa challenge inaan sameyno. Waxaa lagaa rabaa labadan bir waxaa iskari waay, ma fahanteen? Intaan kala hareen, laakiin waxaa sameeye ma sameyn kartaa horta?
Dabcan.
Okay, das miwasa asxaabtana noo jeedaan. Waxaa sameeye maanta waxaa la rabaa inaa iga baxsid.
Kaamirada markhaati ah.
Ama waa kula haraynaa ama waa soo soconaynaa le waay. Ya challenge hadda loo bilaabay, ani ma ujeedin iyo saanaa sameeyda ma jirto.
Khiyaanada iga ilaali laakiin.
Khayaan ma kugu sameynaya, laakiin challengegan sida aa sameyn inaad sameysaa lagaa rabaa bis. Ciyaar wadaa, ciyaar ma jirto. Waxaa lagaa rabaa maanta inaad iskeerid rabaa, fahamtaan?
Abuukar maanta shaxda haween lahaa brother. Waa fahmi lahaa.
Askerew rabaa, askerewa, ma fahamtay? Askerewa maanta. Maxaa sameys waa sameynaya taagtahay no.
Maxay diid?
Saasaa lagaa rabaa.
Biyaha.
Khayaano waa.
Khayaan ma aha.
Khayaano waaye.
Challengegan waxaa sameyn dhahaa sameynaa oo dheh. Biyi waa laq ninka oonahay mafahanteen? Waa laq biyi jaa. Ani biyi waa soo celiy, maxaa arkaysay? Waa kaa biyi waa soo celiyey. Had migaarino?
Maya.
Khayaana ma jirto, dadka waa noo jeedaan. Biyaha waa ku shubta, waa ku shubatay, waa cabi, waa cabtay. Had waa soo celiya, ani maxaa soo celi waa tahay?
Inay khayaano tahay in kale shacabkan
Maya, maya, maya. Ani waxa waaye waa adoo ujeedida sameymo, indhaha markaa qaban.
Sida ku sameysi?
Jeesim ku dhigan, adoo ujeedidaa cabe, adoo ujeedidaa dhigay.
Biya biya shubaya malaynaa inaa.
May, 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 waa ujeedi markaa cabe. Tan iga qiro inaa iga hartay.
Beri waa maalinteeda anna.
Insha Allah maalin kale. Meeshan waxaa ku wadaa laba waraaqo. Labadan waraaqo waxaa ku kala qoran laba magacaa ku kala qoran. Marka labadan waraaqo midaa baxsanee, labadaas waraaq mid baxso, asxaabtana la arkaan.
Bismillah.
Asxaabta waraaqdan oo qabsaday, waxa ku qoran waa ujeediin. Anaga ma aragno hadduu gedged yahay haddii kale, laakiin asigaa hadda rabnaa. Saddexuu naag waaye, hal iyo laba wax dheh.
Micnaha magac ma lii sheega?
Magac ma lagu sheega. Haddii lagu sheego waxaa laga yaabaa qofaa necabta inuu yahay aa iska caysid, waxaa laga yaabaa inuu yahay qofaa jeceshahay aa iska faaltid. Hal iyo laba inaad dhahdaa rabnaa, markaasa kutusinaa magaciisa iyo qofka weya, markaasa lagu sheegaa.
Ani ahaanteeda waxaa dhihi lahaa inaa hal faalis.
Okay, hal iyo laba wax le dheh.
Qaaligii qalbi qurux badane, khasaari maayo qofkii ku cashaqay. Quruxdaada markaan eegay, qaab wanaagga jirkaaga, qiilqiil uma raadsho, qalbigaad ku taalaa.
May, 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 tan ani ma ubogin brother, waa ugu talgashaa umalaya waraqad ma aragtay?
Wax aan arkay mala waraaqada, dadka ujiyaa isku qastimo.
Garaarkan had ma alifmis waa kasi jirtay.
Hore u aqaan.
Ma nagu celin kartaa hal mar?
Maya.
Cayn qurux waa ku haystaa ninka, waa ku haystaa.
Maya, walaashiin camal waayo, waa taageeraa.
Ya?
TikTok.
Qurux, laakiin waa ani erey macaana dhahay be. Ana hal mar igu celino brother, no.
Soo jeceshahay.
Ana hal mar igu celi walaalow.
Qaali qalbi qurux badanay, khasaari maayo qofkii ku cashaqay. Quruxdaada markaan eegay, qaab wanaagga jirkaaga, qiilqiil uma raadsho, qalbigaad ku taala.
Waa qalbigaa ku taalaa o dhan, qalbigaas ku taalaa, anaa qalbiga u taalaa. Cayun qurux, wax kale iska dhaafee. As walaashii way watahay, laakin an waxaan mise haddii kaara hataa yani qola lagu xiraa waa meeshaada jooga, wax maku darseys. Anaa banaanka joogaa, markaa weynaada isuge maxaa isigta. Marka ayaa asxaabta challenge meeshan ugu dhamaaday. Saddexda askare waa ujeediin, waa ay qayaantay oo dhahay, yani idinkana waa ujeedeen, wax qayaanay meesha ma jirto. Waxaa sameeyey waa sameey waaye. Marka waxaa noo balan eh insha Allah waa haddii aad nagu dhiirgelisaan challenge ugu horreeyay aan soo dubno waaye. Insha Allah hadduu qurux badan yahay commentiga noo soo sheega, wixii ree aad noo haysaanne commentiga nala soo wadaaga insha Allah. Nin walba ra'yigiisa waa soo samayn doonaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.